Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maalin waxaan kuu sheegana waa tan: dadku maanta kubadda cagtu taageera waa kan heerkay marayaan. Bal fiiri, Juventus hadda waxay baastay Manchester United, waxaana midaas ka dambeeya keliya hal nin, waa Mister Lama Joojiye, waa unstoppable. Ninka maan lugaha maan ka goynaynaa, dadku jacayl buu ku wada abuurtaye. Yaa Ronaldo ayaa ceebaystay kooxdiisii hore Manchester Juventus ayuu ka saramariyey oo hoos joogtay. Halkuu Ronaldo jiro kolley taageerayaashuna waa marayaan adduunku keliya. Dadku Soomaalida un Ronaldo ma qabaan, Ronaldo ma Ronaldo ma Ronaldeya unba, laakiin dadkii dunidunba wada Ronaldaynaya. Waxaa lagu leeyahay saameynta Cristiano Ronaldo, bal fiiri, wuxuu u yimaaday Juventus oo bilaa taageero ah, waxaanuu hadda ka dhigay koox xitaa ka taageero badan Manchester United. Hadda Real buu socdaa inuu xataa dadka dhan kala wareego. Arrinka kaabaan u eegi doonaa iyo waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kanu ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. War haddaad channel ku cusub tahay saaxiib, fadlan noo subscribe gareeyo, war like iyo share kaba noogu sii cimaamad. Okayba waayahay, waxaanu eegi doonaa warbixinta tan ee Master Lama Joojiye. Waxaa lagu leeyahay tan iyo markii uu Juventus ku biiray Cristiano Ronaldo, Juventus waxa ay yeelatay taageerayaal wamaazaad ah oo dunidu dacladeeda ugu kala imaanaya. Waan ogahay dadka meelaha ka kala imaanaya waa dadka Ronaldoga qaba. Waa yaa maalin la weyd qiimeyn baa la sameeyey. Qiimeynta waxaa lagu soo saaray dadka hadda kubadda cagtu taageera ama jiilku maanta kubadda cagtu taageera siday wax u taageeraan. Waxaa lagu leeyahay jiilku maanta wax taageera waxay taageeraan wax ka badan laba ilaa saddex kooxo bay taageeraan, qaar baa afar kooxo taageera. Ninaad leeysa hariye Ingiriiska ma taageertaa? Aan heblaayaan taageeraa. Haye, Talyaanigana oo aan kuwaas baan taageeraa. Sbainna heblaabaan taageeraa. Munchan oo Jarmalkan ka taageeraa, ama Dortmundba ama Faransiiska Baris iyo meelaha kale la gudagalayaa. Ya marka adduunyadu maanta waxaa lagu leeyahay nidaamkii wax taageeranimo waa dhumay. Anu waxaan soo arki jiray ilaa haddana arkayaa dad aan lagu karin hal koox ka badan, hal koox ka badan ma lagu karaayo. Dad waxaa jira one team un keliya taageersan. Laakiin maanta Maxamed Qadar suu dhahayay, war madax degsi hala doonto, dadkii oo dhanba meelaha lagu madax degsanayaa. Nin baa wuxuu ku dhahaya Maxamed Qadar, anigu niihow Premier League oo ku wareer ka u dheh sanadka marada naga dhacaysa niyo Spain madax ku degsanaa camal Messi madax kusii degsana lagu leeyahay. Dadaa macnaha waxay ku leeyihiin kolba Ingiriiska ku wareer, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa niman halkaas madax degsi u jiraa baryahan, odayga xaggiisaan saga degsada habeenkii madaxa Ingiriiskan waa leegu waalay, balaayhelayaala buuxo, kooxo waaweyn oo waxa laga qaban karin oo wada dhib badan baa meesha tuurane, waa nin halkaaba madax kusoo degsanaya habeenkan. Yacni horyaalka Spain wuxuu ka taageera kolba Barcelona. Kor mid kale wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, war niyo baryahan Royal waa ku wareeray kow dheh, odagan iska sii raac, aniga baryahan ba odaga xaggiisaan jiraa, Ronaldo waxaan u raacay Talyaaniga lagu leeyahay. Marka taageernimada noocan ah waa laga diray maalin lageed oo qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey ee lagu ogaanayay dadkii hore wax taageeri jiray iyo kuwa maanta wax taageera waxay ku kala duwan yihiin. Dadkii hore wax taageeri jiray, taageernimadii hore waxay ahaan jirtay in qofka hal koox ku dhinto, hal koox baa lagu dhimanayaa, si adag ayaana loo taageerayaa guul iyo guul daraba. Laakiin kuwa maanta marka qof warar wuxuu ku leeyahay inaad hadda daraad Arsenal ku ogeed, labadii kutumilada Arsenal ku ogeed, hadda wuxuu taageeraa Manchester City uu taageeraa. Ma Arsenal madax degsi kasoo orday Arsenal. Qaarna waxay kalba taageerayaan baa laga yaabaa Arsenal ko taageera Chelsea ku jira, wuxuu ku leeyahay Arsenal baan waa kasoo Chelsea baan ahay. Markaan mid baa meelaha kala jira ama meelaha kunbay jiraan, adu xataa Arsenal dhib kaligeed maan ayaan weerari kaligeed, dadku dhan baa madax degsi kala doontay. Marka taageernimada noocan oo kale waa laga diri, waa maradhac weyn. Ronaldo ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid, taageerayaashii Real Madrid oo dhan waa soo watay ka war, xataa baraha bulshada Real Madrid baa laga soo wada furtay oo unfollow baa la wada yiri, Juventus lagu wada biray. Taas waxay keentay marka Juventus oo Ronaldo wuxuu u tagay aan taageeraba haysan, ya Talyaaniga kooxda fajistaha taageero ma haysan. Ronaldo way ku faa'iideen oo koobna way ku qaadeen, 100-ka malyan ku gateen, wuxuuba ugu daranba taageerayaal badan bartooda soo geliyay, taas oo maanta Ronaldo u sameeyey inay Juventus ka taageero badnaato kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Marka kubadda cagtu maanta waxay maraysaa heer xataa nin dartiis koox looga kala tago. Waare Ronaldo maradaada ka dhacday. Waan sugi doonaa maalinka Messi uu baxo, laakiin kaasu ma fariisanan umalaynaya, yacni Barca kama tegi doonan umalaynaya. Yaa kaasu meeshuu bakoorad ku qaadanaya. Reer Barcelona waan arki lahayn isna Messi raaci lahayn, ma warkoodu waa cadyaaba. Reer Barcelona waxay ku leeyihiin anaga maalinta Messi baxaa sheegaysa ay yiraahdeen, hadduu naga fariistay leeyihiin habeenku Messi fariisanaya, habeenku xigna Bruno iska dhaafayna anaga maana la waa la yiraahdeen. Gaawow la'aan maxaan Bruno ka daawanay ku leeyihiin. Yaa gaawow la qabaa, Messi waa la qabaa macnaha.
Messi hadduu fariisto, Maxamed Qadar aan waan fariistay kule ciyaar ma daawanay, maxaan ka daawanay aniga? Odagaasaa madaxa u degsanaya mucjisadiisa. Qaar Ronaldo wuxuu ku leeyahay odag hadduu fariista Ronaldo, ha anuna bis waan iska dhaafaya, maqaar taageeradiisa waan iska dhaafaya banooniga ka ayaa lagu leeyahayo. Marka taageernimo maanta intaas bay maraysaa. Anu dadka waxaan is leeyahay dadka ugu fiican taageernimo qolyahu Arsenaleska ugu badan baan u malaynayaa. Ma yareer Arsenalka mugta waxaan ku dareemaya is leeyahay dad waxaa jira hal koox ku dhinta, waa dadkii hore, laakiin yaa baryahan lama helayo. Xataa Arsenal ha taageero ama koox kale ha taageero, laakiin waxaan is leeyahay kuwa Arsenal taageera ah xoogaa waxay qabaan mataqaanaa kooxdooda maahayna koox kale ma jeclo. Laga yaabo ka Manchester taageero Messi hadduu arko iska daawana habeenkii Messi ciyaar Barca ciyaar adag ciyaartayso kale Manchester intuu iska damiyo Barcelona daarna waa laga yaabaa, macquul waa. Koo City taageero inuu meelaha kala qabto, koo Chelsea taageero meelaha kale uu qabto, Liverpool meelaha kale uu fiirsado waa laga yaabaa. Waxyaabaha qaar micnuhu sida caadiga ah guriga dad badanaa wada jooga oo habeenkii ciyaar adag ay jirto, waxaa loo codeeyaa ninka ciyaartiisa adag ciyaaraya. Tusaalahan kale, caawa markay meeshan ku ciyaarayso Bournemouth iyo Arsenal, kuwa Arsenal dhibkay qabaan waxay ku sheegay mataqaanaa Bournemouth iyo Arsenal in loo geeyi rabaan intan El Clasico ka socoto. Arsenal waxay mataqaanaa balaayo u saaran tahay ayaa wax kale ma ahan, waxa weeyaan guryo badan oo Soomaaliya ayaa waxa ay wada jooga dhalinyaro badan oo wax taageera oo kubadda cagtu taageera. Habeenkii mataqaanaa Arsenal iyo El Clasico isku soo aadan, xataa gurigaas buuqa ka taagan. Midkan Arsenal taageer muxuu rabaa? Arsenal Bournemouth wuxuu ku leeyahay dhalinyaro El Clasico ma rabe. Waxaan kala yaabay ciyaartooda maana ciyaar kale ma rabaan reer Arsenal. Kuwaas waxaan isleeyahay hal koox bay kolba taageeraan is leeyahay, inkastoo qaarkood madax degsiga ku baxaan oo meesha markay ku wareeraan ama meelaha kale ku aadaya, laakiin Arsenal dhibloowayaal weeyaan. Waxaan kala yaabay haddii gurigan waxaa jooga mid Manchester taageero, mid Arsenal taageero, mid Liverpool taageero, waa la badan yahay, Spain waa la kala taageeraa habeenka, laakiin ciyaar adag jirto waxaa loo codeeyaa kooxda ciyaartooda adag tahay. Aw Arsenal ma kayeelayaan haddii Wolverhampton iyo Arsenal inta ka ciyaarayso, Wolverhampton ya Wolves ama ay la ciyaari Wolves soo waran tahay, iska dhaaf adiga, soo qabo, soo qabo, soo qabo Brighton xataa iska bulkeet weeyaan. War adiga xataa Reading ba soo keen ama Brighton dhehba, hadday la ciyaarayaan waxay ku leeyihiin dhalada lagama qaadi karo ilaa bay Arsenal baan fiirsanaynaa. Warniyooda ma falan tahay meesha El Clasico ka socotee? War meesha Liverpool iyo Manchester United baa ku ciyaaraya, maxaad ilmo yar noogu geynaysaa? Ma jirtay ku leeyihiin ilmahay anu Arsenal ma fiirsanayna. Kuwaas xoga waxaan isleeyahay amiiba taageernimadu kooxdaas uu jecel yihiin baan isleeyahay. Waa waxay u inkaariyeen Arsenal wax kale maana, waa habeenkii dadkay ku dhibayaan dhalada oo ar dadka ha dhibina niman yahow. Bournemouth iyo Arsenal ku doodaysaa markay El Clasico meel ka socoto ama Mini Juventus markay socoto, Bournemouth no geed ku haysaan iyo Arsenal oo isku dhama adig kabtas maxaa kuu gelinaya? Laakiin micnuhu waxaan ka hadlayay qaabka maanta loo taageero. Almuhiim, aan usoo laabto Ronaldo saameyntiisa. Bal fiiri, Juventus waxay garaacday Manchester United, waxaana ay Juventus gashay kooxda saddexaad ee ugu taageeraha badan barta Instagram-ka. Saameyntana waxaa wata Ronaldo. Kooxdiisa hore Manchester ayuu ka saramariyey kooxdiisa hadda jooga Juventus. Halka uu Ronaldo jirana Ronaldowgii dhan baa imaanaya. Soomaalida Ronaldoga qabta, dadka gaaleed ee Ronaldoga qaba, dunidu dhan ba dadku taageera Ronaldoga qababa way kasoo wada baxeen Real Madrid. Oo marka waxaa lagu leeyahay Manchester United ayuu Ronaldo ka saramariyey Juventus. Oo hadda Juventus ayaa noqotay kooxda saddexaad ee ugu taageeraha badan Instagram-ka, baraha bulshada taageeranimo kuwa ugu badan bay noqdeen, oo waxay saramareen oo ay dhaafeen nimankan Manchester United la yiraahdo. Waana waxa oo dhan waxay ku dhacayaan saameynta odaygay ku dhacayaan. Ronaldo markuu u tagay Juventus waxaa kusoo biray taageerayaal badan. Weliba maalintuu Madrid ka dhaqaaqayay taageerayaal badan oo Real Madrid baa soo goostay, waana Juventus soobeen. Hadda taageerayaasha Juventus kusoo kordhay ee yacni Ronaldo markuu yimaado baa lagu leeyahay wax ka badan 10,000 oo taageerayaal baa Juventus soo caga dhigtay. Kuwa dhan waxay kasoo goosteen Real Madrid bay kasoo goosteen. Max naga bixiya odagii baa duu baxay, maxay meesha may ka haynaynaa? Naga bixiya araan follow ii dheh, maxaan ka haynaa ani maa le wareerina gaabkiyaa meelaha jooga Messi. Ha odagiina waa layga diraa miya? Ani male waalay iga saar Juventus, igey, igey Juventus, igey odaga i raacsii bay noqotay. Dadkii dhan Juventus wada ordeen baa Juventus bay wada raaceen baa lagu leeyahay. Imaanshaha Ronaldo marka waxaa lagu leeyahay Juventus waxay ka dhigtay mid kamid a kooxaha ugu taageeraha badan barta Instagram-ka, laakiin weli Real Madrid oo Ronaldo uu taageerayaal badan ku tabcay ayaa ah kooxda ugu sii taageeraha badan weli Instagram-ka, oo inkastoo Manchester ka saramareen Juventus, laakiin Real waa la loodilaayay. Ilaa hadda Real waxay tahay kooxda ugu taageeraha badan Instagram-ka. Haddaba aan soo qaadano shanta kooxood ee ugu taageeraha badan barta Instagram-ka, iyadoo aan ognahay Juventus inaan wax badan oo taageere aanu haysan markuu Ronaldo imaanayay, laakiin markuu Ronaldo yimaaday kadib Juventus waxay ka mid noqotay kooxaha ugu taageeraha badan caalamka Instagram-ka. Taageerayaashii Madrid joogay oo dhanba ayaa wada Juventusoobay, ileen dadku dhan Ronaldo bay qabaan. Anuu dadka Soomaalida ba malaynaya dadka Ronaldoga qabe, adduunka dhan baa Ronaldoga qaba. Waana maanta waxa loo diidayo taageernimada maanta jirta, waxa lagu caynayo waa midda taa taageernimada maanta jirta. Nin baa wuxuu koox ugu tagayaa, hal nin qof buu ugu tagaya, sida Ronaldo kale koox dhanba looga soo kala tagay. Waar kooxmaba taageereenba, ma nin baad bada socotay oo ku cadday maxshoonaya xataa ha maxaa ani Ronaldo la u baxa.
Indhaha lagugu taagaabo xataa waxaa in la xishoodaa la rabaa, mugta adiga la dhahdo niyow, micnaha anigu meesha waxaan kusoo orday niyow, meesha mara dhacayaal niyow, in marada igu dhacday ma raba aniga niyow, madaxna degsadaan raba adugu macquul waa xataa. Markuu Maxamed Qadar leeyahay, war dadka qaar cimad ma lahan, maxaa yeelay iyaga war waa nimanka hal nin dartii koox ugu soo tagaya, waa ka Ronaldo wada raacay, ma xishoonayaan? War ma xishoonaysaan? U xishoonaya anigu odagaas leen raacaya, maxay iga shaqo jiro? Real ha la garaaco ama Juventus ha la garaaco, odagaas ay daran ku leeyihin, ma lagala gambanaya xataa. Dadku Ronaldo way qabaan, waa laga yaabayahay. Haddaba Real Madrid ayaa kooxda ugu taageeraha badan, saddexaadna waxaa gashay kooxda Juventus baa gashay oo Manchester United bay ka saramareen, waana sababta Ronaldo dartii. Real Madrid ayaa ah kooxda hadda Instagramka ugu taageeraha badan, waxaana haysataa 77.6 milyan oo taageerayaal ah. Barcelona ayaa ah kooxda labaad ugu taageeraha badan Instagramka, waxay haysataa 76.44 milyan bay haysataa. Barcelona iyo Real isku dhowiin 1 milyan, waa 76, 77 kala joogaan. Real baa kooxda ugu taageeraha badan, 77.6 milyan, Barcelona 76.4 milyan, Juventus oo uu Ronaldo ka mid yahay 31.1 milyan, 1 milyan bay dheeryihiin kuwa kanu yaa United. Oo Manchester Unitedna waa booska afraad kooxda ku jirta, waxay joogtaa 31 malyan yaa bay joogaanoo. Marka Juventusna waa 31.1 weeyaan, waxoogaabaa laga saramaray. PSG na waa shanaad oo waxay haysataa 23.8 malyan bay haysataa, waa 23.8 malyan. Marka kooxaha ugu taageeraha badan Instagramka waa kaayo: Real baa horeysa, Barca ku xigta, Juventus baa ku xigta, Manchester United baa ku xigta, PSG baa ku xigto. Waxaa lagu leeyahay saameynta Cristiano Ronaldo waa taa. Markuu Juventus imaanayay, yacni intaanu imaan ka horta, Juventus taageero ma haysan jirinba, xataa kooxaan lama tartami jirinoo taageero kumaanu gaarin. Laakiin Ronaldo baa yimaaday, dadkii oo dhan baa usoo wada goostay, balse weli booska waad Madrid lagama bixinoo iyagubaa haysta. Marka tan iyo markuu Juventus kusoo biiray kooxda Ronaldo kusoo biiray Juventus, Juventus waxay heshay wax ka badan 10 milyan oo taageeraal bay heshay tan iyo maatankii Cristiano Ronaldo, taas oo keentay Juventus inay gaarto 31 milyan oo taageer, waxaanay ka saramareen Manchester. Ciwaanku sheekadase waxay tahay Ronaldo oo ka saramariyey kooxdiisii hore Manchester kooxdiisa maanta ee Juve, maxaa yeelay isagu waa nin saameyn weyn. Meesha uu jiro jamaahiirtii dhan baa wada tagayso, adduunku dad baa Ronaldo qaba oo Ronaldo laga qaacinayo. Ronaldo miyaa waryaha qaac, waryaha Ronaldo baa ku jiro meeshan, waryaha Ronaldo ka bax wiilka, dad badan baa laga qaacinaya odaga, ile waa laacibe kabiira, maxaa laga qaban karinba. Odaygii Juventus wax kaluu ka dhigay.